Wasalam. Sharaf bay noo tahay maanta inaanu aniga iyo wasiirka beeraha ee Galmudug iyo country directorka NRC, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel iyo madaxda kale wasaaradda beeraha ee heer federaal ka socota aanu joogno tuulo la dhaho Laanle oo ilaa 35 kilomitr u jirta Guriceel. Fursad bay noo ahayd inaan distancigaa soo soconno oo halkan nimaadno. Runtii waxaanu mahad celinaynaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug, madaxda degmada Guriceel iyo odayaasha hadda nala jooga degmada tuuladan Laanle. Socdaalkaygu wuxuu ku saabsanaa inaanu dhiiri gelinno, soo booqanno dadka Soomaaliyeed ee lafdhabarka u ah dhaqaalaha dalka, beeraha iyo xoolaha ka shaqeeya, inaanu soo booqanno, dhiiri gelinno, duruuftay ku sugan yihiin aragno. Runtii halkan waxaan ku marti qaadnaa inaan imaado horaanta ka hor intaan cimrada la aadin bishii Rabadaan bartamaheeda. Dhowr jeer baa safarku dib iiga dhacay. Maanta Ilaahayna soo haleelsiiyey oo halkan iyo meelo badan oo kale aanu tegi doonaa. Waa ku faraxsannahay inaan aragno dadka communityga Laanle inay isku tashadeen, tusaale ugu yaraan beero tusaale ah oo waaweyn oo cunto laga soo saari karo, communityga kale aagagan deganna tusaale u ah inay sameeyeen beero shaqsi aynu mar dhaweyd soo aragno dad shaqsi ay leeyihiin, tanna communityga isla leh. Waa aad baanu ugu mahad celinaynaa wakiilada beesha caalamka iyo hay-adahana taageera oo runtii suurtageliyey magaaladan inay biyo yeelato. Biyuhu waa nolosha bini aadanka wey. Haddii aan meelaan biyo jirin nolol ma jirto. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay wax kasta oo uu abuuray inuu biyo jirkiisa qaybo badani ay yihiin, biyana ay ku nool yihiin. Marka aad baanu uga mahad celinaynaa hay-adda NRC iyo dowladda UK iyo hay-adda FCDO oo ay iska kaashadeen taageerada communitygan ama tuuladan iyo meelo badan oo dalka ah. Waad u jeedaan dad badan annaku beryahan oo dhan waxaanu dhiirigelinaynay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Waxaanu dhiirigelinaynay in communitiesku ama dadka Soomaaliyeed ay cuntadooda soo saartaan. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya roobku dee wuu imaanayaa, muddona wuu maqnaan karaa. Marka muddona wuu maqnaan karaa. Waa in laysku tashado oo la sameeyo beero iyo xoolo calafkood oo ay dhici karto inay haddii roobku dib u dhaco. Hadda beertani roob kuma bixinin. Waa idiin sheego Rabadaan inay imaaday ahayd iyadoo intan ka beeris badan oo wax badan oo hadda meelaha bambanaana arkaysaa laga gooyey marka ay ku yaaleen. Waxay beerteen xilligii ugu adkaa, ugu qalaylka badnaa, ugu qoraxda kululaa. Siday sheegeenna 2 sano ku dhowaad meeshaa roob kama diin. Marka waxaa muhiima inaynu dabeecaddaa ku xisaabtanno. Soomaalidu berigii hore waxay ku xisaabtami jirtay in sanadkiiba laba jeer roob badan u do'o. Haddee hadda way isbedelaysaa. Ilaahay baan baryaynaa inuu sidii noo ku soo celiyo si ka fiican. Laakiin hadday isbedelayso, waa in maskaxda biniaadanka, Ilaahay biniaadanka wuu karaameeyey, wuxuu ku karaameeyey duruuf kastay ku jiraan inay la qabsadaan. Marka duruuftaa inaan la qabsanno, roobkaa kala dheeraanaya, oo xoolo iyo beeraba u diyaar garayno in roobku maqnaan karo. Hadduu maqnaan karo, maxaan samaynaa? Waxaan samaynaynaa waa inaan biyaha dhulka hoostiisa la soo baxno oo nolosheenna aanay waxba iska bedelin, beertana waxba iska bedelin, xoolahana waxba iska bedelin. Taas weeye waxaan ka shaqaynayno oo halkan u nimid, inaanu dadkayaga Soomaaliyeed, walaalaha yaga ku hawlan wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, barno qaab nidaam cusub oo ay markii roobku daaho iyo markuu marka kaleba aan noloshooda waxba iska bedelin. Waayo qofka inuu qadeeyo ama neefka xoolaha inuu wax cuno, haddee roob baa yimid iyo roob baa maqan kuma xidhna, wuu rabaa mar walba. Adna inaad noloshaadii markaa ku salayso in mar walba aad wax la soo bixi karto, mar walba xoolihii biyo u heli karto. Haddii biyuhu cirka waxoogaa ka daahaan, dhulka hoostiisa ku jiraan. Dhulkeenna webiyo hoosaa mara oo biyo ah. Marka in dowladda iyo shacabku iskaashadaan oo biyaha hoose lasoo bixiyo, ceelo la sameeyo, biyuhu markay yimaadaan la qabto, waro lagu qabto, Ayaa loo baahan yahay. Bini aadamka waxaa la rabaa, sidii aan hore u idhi, in uu yahay wax nool oo active oo khalaa'iqda kale ka caqli badan oo ka fiican oo noloshiisa hadday adag tahay iyo haddii kaleba samaysta ayaa loo baahan yahay. Marka taas baan dhiiri gelinaynaa. Waa ku faraxsannahay beertan oo aan ku bixin roob in la goosanayo uu ku yaallo, sidaad soo aragteen babay halkan aan taagannahay uu ku yaallo, calafkii xoolaha, yaanyadii xagga ku taallo, xaggaa shishe galley iyo ku yaallo, iyo geedmiroodkii uu ka mid yahay, liin dhanaantii iyo uu ku yaallo. Marka Galmudug waaye meeshaas, yacni meelo Soomaalidu aaminsantahay inaanay waxba ka baxayn waayo, laakiin meel kasta Soomaalida ciiddeeda waxbaa ka baxaya. Keliya waxaa loo baahan yahay inaynu biyaha ka shaqayno. Noloshu waa biyo. Taas weeye dowladda federaalka iyo dowladaha, dowladda labada heer ee dowladda Soomaaliyeed inay dhiirigeliso communitygu dad nool noqdaan, dad oo aan ku tiirsanayn in NRC wax u keento aanay ahaan. NRC hal maalin bay ku caawin kartaa, laakiin weligaa kuma quudin karto. Laakiin adigu noloshaada in adigu xoog samaysato wey. Waa ku ammaanaya dadka reer Galmudug, sidaan sheegay, inay xoolihii ku soo darayaan beero. Xoolaha lagu yaqaanay inay beero ku darayaan, aad baan u ammaanaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa communityga na soo dhaweeye ama dadweynaha degmadani na soo dhaweeyey, kuwa Guriceel, hay-adda NRC iyo donorskeeda. Aad baanu u ammaanaynaa, ugu faraxsannahay inaan dadkayaga u nimaadno meelaha dhaadheer caasimadda ka dheer jooga, aan waqti kusoo bixino. Aad baa u mahadsantihi. Thank you.